Madaxweynahaasi waayo waa kii Somaliland, waa haybad gaara, waa kii Isaaq, waa kii Garxajis ay keensadeen. Intaasiba waa darajo iyo taytalo. Taasna way naga dhaawacanta, aad bay nooga dhaawacanta. Miciishadii ummadduna way naga dhaawacanta. Yacni markuu hadlana waa ceeb, waa in la asturo. Habeenkii dhowtolo hadlay, soo ceeb weyn oo taariikhdiya may ahayn. Nin madax dhaqameeda wiilkii dhowtoley la hadlayay oo Habar Yoonisa, waxaan kula taliyey buu ha hadlin, adaa u furay, bal imka waxaad heshay eeg. Wallaahi baan idinku dhaaranay, imka waxa lagula taliyey hadlin. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxa lagula taliyey inaanu ina Xaashina weerarin, cidna weerarin, waayo kama dabaalan karo, ceeb baanu ka dhaxlaynaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Wasaacadaha Ilaahay la barya tusbax loo sito waa madax dhaqameed beesheeda ayaana waarta sawtan inagu jiiftaa, waa kuwan idhaahda daa. Markaasuu yidhi waxaan kula taliyey buu yidhi inaanu hadal uu aamuso. Marka hamoodin inaanu reer ahaan de waxa arkaysaan aanaan arkaynin, waanu arkaynaa, laakiin waa inkaar nagu dhacday, soo iskama dhacday, laakiin waan ka kabanaynaa. Dee kuwa dambaanu fariida ka dhigi doonaa, waanu qoor ka dhigi doonaa idin khudbadaysa, waa saa hoos fadhidaan, waa saa luqunta u raacraacdaan markay sheekaynayaan. Ya wuxuu yidhi doorka way nagu dhacday, waa ku tababaranayna maadaama naan 35kii sano dalka soo qaban. Hadeeg Isaaquna ay xasaasiyad naga qabeen inuu doqon noo yaro fadhiista wanaagsan. Marka doqonka iyaga la qabsataan aanu fariidka iyaga keensano. Taa lafteeduna waxay ahayd xarfaannimo, haddaba fahanteen. Laakiin haddaanu fariidka iyaga keenno, horena aydaan xukunka iyaga u baran, waa naga yaacilaydan, dalkuu dumilaa. Marka inaanu doqon idiin keenno darajaa ku jirta, waayo annaga marka hore Garxajis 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 waa naga khalkhalayseen. Marka inaanu ice cream idiin soo dirno, caana fadhi, markaa iska dhuqdhuqdaan Cali Gure iyo taanaga dhegta loogu sheeg sheego oo caana fadhigaa iska dhuqdhuqdaan baanu idiin keennaa. Marka dambe laakiin mujaahid baan idiin keenaya u baneeyo waddada. Nin markaa sidaa u aragtaan wejigiina ka naxdaan oo tirahdaan ma balaaya ma qabar sanaaciba, oo markaa aragtaanba wada muxubootaan, miyaad ka baxdaa quluubta marnaaba qalbiyada dadkaagaanu idiin keenaynaa doorka dambe. Iminka caana fadhigaa iska dhuqdhuuqate. Caana fadhigaa noo dhuqdhuuqa, cambaha yar Cali Gure sheegay. Doqon oo dhanna lafama laha, garbaxumaday kaga darta. Intuu saa yidhaahdo unbuu ayuu labada lugoodna isla dhacaya, qabasht. Waxaan isiri yaraantiisii makaad wooguu socon jiray Russia, mise dharku xayeysiin jira, laakiin dadka gaagaaban dharka ma xayeysiiyaan. Kii luga isla dhacaya sida kuwa waalwaalan dharka xayeysiiya, ma aragteen saale garbino isla dhacaya, intaa garbuhun buu ku daraya, laakiin inta qalaafaha waxaad moodaa catwalk waxa la dhahaa bisadaasaa u socotaa. Marka jilbuhu jilbaa la dhaca, miyaad u fiirsateen? Meelaanu ka keenay walaal reerkayagii, astaantayduna libaax bay ahayd. Astaantaydu dilay magacaa le sidaas bisadaha noogu socday catwalk oo qalaafa noo yeesho canaano istaanta alle kaabi alla muxuu taariikh xumo noo keenay Cabdiraxmaan kaar baa nagu dhacay. Doorka dambe nin qoodhaan ka dhisaya beeshaa Garxajis, nin adag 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 mujaahidiintiiya oo dhamaca oo khudbadayn kara oo aan qalaafo lahayn oon garbajiki lahayn oon caana fadhi ahayn ayaan idinka dhisayaa doorka dambe. Ya horte ma beentayba intaan ka sheegayaa? Maha beentay, wan soo qoray inta igu raacsanay ee Garxajisay dee dareensan Cabdiraxmaan inuu yani shaambadii ceeb inagu yahay. Wallahi waa inagu ceeb iyo bili iyo talle, yani meel ugu wanaagsan inagu garan maayo, meel uu inaga anfacaya ninkaasi wallahi inaanan garanaynin, bili aan ku dhaarteen ceeb bii inagu yahay. Cali Waran Caddaadaan maalintii heli la nasiibkee Halkaasuu mushaarba cad intuu idila soo fadhiisto, Cabdalla Isxaaq reer Yuusuf ina libaaxsan kataabte al Cabdalla Isxaaqiya muwaadin odhan la isaaqow markaasaa shaashka libaaxa taaban layde. Laakiin saakana da waa kaa dhibani, dhallaankiisna dhibay, dhadig iyo dhallaanku kaa digaya dhibane. Ilaa waa special needs oo vulnerable people, waa dadka sida gaarka loo ilaaliyo. Marka dadkii vulnerable-ka ahaa unbuu dee isna ka adkaado. Goosha i xidha, heblaayo dhibanaan ka ahay, islaantaa baloodh kale dhibanaan ka ahay, taa kale dhibanaan ka ahay, waa dhibano dhibanayaal dhibayo. 2 jir buu dhibana ka yimi, because dadka special needskii caqliyadoodu waa 2 jir. 2 jirkan u xidhan Cabdiraxmaan wuxuu haystaa inuu qof soo xidhay, because isaga caqliyadiisu waa 2 jir, special need wey. Intaa qaldamina haddaba fahanteen. Marka mar haddaanu marka hore waxaan islaa uu ku asturnaano, dhegtayda wuxuu ku sheeg sheegayo, waydun yar habhabayno, tolkiiba hareeraha ka istaagaye. Anigu tan lama arki kara maalintuu yidhi, dee waa kaa qaawanaaday, gagada cidladaa taagan, waa kaa qaawanaaday, gagada cidladaa taagan, gaga cidlaa ayuu taagan yahay. Fashil iyo khasaare. Reerana qoodho, reeraha kalena qoodhoodii baanu ka saarnay kursigii. Raggii dadkii waxaystay un bilmaanu isaga dayno. Reerihii mujaahidiinta keensaday ee waxa nool keensaday, kursi baanu nin nool intaanu ka kicino reer wataan baanu oo qabyaalad ay ku keensadeen ayaanu meyd fadhiisinay oonu qabyaalad ku fadhiisiisanay. Ya way dhacdaase, kuwa dambeanu iska hagaajinaynaa. Special needska waxaan u arkaa dad wanaagsan oo xaalad caafimaad iskaga soo korodhay, laakiin waxa sharci daraa sida xaaladda caafimaad ee madaxweynaha loo declare garaynayo qof 6 milyan ka mas-uula inay qalatay. Laakiin special needsku waddada ay dhibaato haysato, xaalad caafimaad u timi, Ilaahay aynu caafimaad u weydiinayno, in la ilaaliyo ay waajibtay, in la xanaaneeyo, love iyo compassion la tusaa ay saxtay. Laakiin inaad 6 million people iyo hub iyo commander of chief aad tiraahdo positionka ah loo dhiibo waa xasaasi. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli garantiida. Inta special needskana Ilaahay subxana watacaala caafimaadka siiyo. Cabdiraxmaan Bakowkayi intaan isla fahnay. Marka maaha inaan kasoo horjeedo special needs, kama soo horjeedo, laakiin dee wrong place buu fadhiyaa, wrong, yani wrong position buu fadhiyaa, waa wrong position, position qalada inuu 70 jir special needs 6 milyan hogaamiya waa arrin adag. Oo dee waa qodob weyn oo adag. Raggii waa la laynayaa. Idinka maxaabiistii baa laydinka sii daayay saaqawdee, siduu maalinba mushqac idinku baadhayay fahimaan wada, kii u dambeeyey la sii daaya Jigjiga idinkala hadlayay. Marka idinka maalinba inbaa mushqaca laydinku baadhaya, bal inaad damiirleedii midh sii daa, bal laba kala raaci, bal farsamee, una yaqaanaa shaqada mushqaca laydinku baadhayo. Haddoo fahanteen, shaqada aad iyo aad buu yaqaanaa mushqaca laysku baadhayo Cabdiraxmaan. Waa filimada uu ku shaqaysto. Waxaa adaa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey walaal? Ma inaan dhiso ciro adaa noo keenay walaal? Anigu reerkaygaan kursi la doonayay, odaygana daalu dad ku soo siro malaca inuu caafimaad qabay moodayay. Faysalna Ciidagalaa watay, Cirana Habel Yunis baa wadatay, labadoodaan kala reeb.
Reerkaygana kursi baan la doonaya, dee taasi qalad may ahayn. Waa shayga quraateenan xaal ka bixin in qofku reerkooda wax la doono. Soomaali oo dhanna de waa wada sidaa, qof walba reerkooda unbuu tijaabinaya inuu hela. Marka taas qalad maaha, laakiin waxa qalad ah dee inuu doqon nagu noqdo waa qalad. Inuu waxaa noqdo uu yahay maanta ayaa qalad ah. Marka hal shay baan anigu idiin ballan qaadaya, ilaa intaan halkaa ka dejinayo inaanan nasan oo jeebkayga iyo gacantayda iyo afkayga iyo adinkayga iyo enerjigayga iyo wakhtigaygaba aan gelinayo siduu ninkaasi u dhaafi lahaa Isaaqaa uu bahdilay iyo ummaddaa uu baabiiyey. Maxaa kale iga rabtaan markaa? Idina waan idinka qabtay masiibada idin iyo burburka iyo sixir bararka iyo nolol xumada. Reerka iyagana magacii ahaa maydaan kursi fuulin, de waanu iska maydhno, anigu aan ka kowhay waan iska maydho. Labadiiba markaa waynu isla helnay. Maxay iga rabtaan markaa? Hantidaydaan iibinayaa baan kudhi Cabdiraxmaan si loo dejiyo. Dhaqaalo waxaan haysta Cabdiraxmaan baan gelinaya inaan idinku dhaafiyo. Wakti iyo idaacadana leylan, weliba imka mucaaradada may bilaabanin, leylan wa nahaarana waxaan idinku shidaya sidii Cabdiraxmaan loo dejin lahaa. Weliba beri dhow lacag baynu ku bixinaynaa wararka in la keeno, laakiin waa markay dadku wada bisil yihiin, ay u diyaar yihiin, ay idaacadda hoos fadhiyaan, ay wararka sugayaan, ayaa investmentka la gelinaya. Inta mucaaradaysaana ay soo badato. Marka intan bilahan ay dhammaanayaan baynu sugaynaa in yacni saraakiishii lacagta la siiyo, wasaaradihii lacagta la siiyo, lagu maalgeliyo, deetana la soo tabiyo every single report, wax kastoo qaldan si aa u ogaataan. Qodobka caadi ma fahamtay? Cabdiraxmaanna waynu isdhaafinaynaa annagoo Garxajisay dan nootay, shacbiga Somaliland bay dan u tahay, calanka iyo ciidday dan u tahay, maxaabiista xidhan bay dan u tahay, inta asayda siday dan u tahay, ciidamadii qalabka siday dan u tahay, dariska ayay doqonnimo in lala doontaa ay nabadiisa dan u tahay, dalkan inuu dhaqaaqo oo nin danaynaya loo helo ayay dan u tahay, diintiiyo kitaabkay dan u tahay. Marka haddaa iga helaysaan anigu inaan yacni mustacid u ahay inaan diro, dee idinkagama tegin. Miyaan idinkaga tegin? Intii aan dhisayeyna qabyaalad bay ahayd. Adigu haddaad Habar Awaltay adeerkaa Musabixi waxaad u raacday waa qabyaalad. Maxaad u dhistay haddaan ku weydiiye ka waran? Soo waali maaha. Adigu Gar Adag magaalada la yidhaha waa magaala Habar Jeclo, inaad soo dhisto Axmed Siiraanyo dee soo qabyaalad ma ahayn? Marka aniga miyaana laga tallaalo? Meel laygama tallaalin. Tii aa Garadag ugu yaacdeen ee Siiraanyo ku keenteen ee East London ee Habar Jeclo wadatay, teedii un baan ana Garxajisnimo ku keenan. Tii Dan iyo Duco iyo Hoodaale ee Muuse lagu dhisay ee Cigaal lagu dhisayey un baan ana ku keenay. Halkaad nagu dhaantaan idinku rag qoodha oo aqoon leh oo siciimiya oo hogaamiyayaala keensateen, annaguna doqon idinna aa ka badbaadi weydeen, dalkuna ka badbaadi waayey, annaguna aanu nafteedu uga badbaadi weynaanu keensanay. Doqon iyo fariidun baynu kala keensanay, laakiin qabyaalad isku dhaliili mayno. Qabyaalad isku dhaliili mayno. Dee qofna inuu qabyaalad igu idhahdo maxaad Liibaanow qabyaalad Ciro ugu dhistay, yacni you are stupid ama munaafiq baa tahay. Munaafiq baa tahay marka inaad igu tiraa maxaad Ciro u raacaysay. Ciro qabyaalad baan ku raacnay, reerka iyagoo dhan qabyaalad buu ku raacay. Habar Jecloo dhanna Siiraayay qabyaalad bay ku dhistay, Habar Awaloo dhanna Muuse Bixi qabyaalad bay ku dhistay. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha? Waxay odhan Muuse Bixi waxaan ku raacay buuggiisa iyo xisbiga Kulmiye wixii ku qornaa. No, don't lie walaal, don't tell me, not me, qof kale u sheekay. Waxay odhan Gar Adag iyo Siiraayo waxaan ku raacay mujaahid buu ahaa. No, don't tell me. Adoo Habar Jeclaa weliba dee, adoo Habar Walana Muuse taasaan ku raacay odhan, adoo Garxajsanahay odhan Ciro waxaan ku raacay buug iyo diblomaasi buu ahaa iyo nin adag buu ahaa iyo oo Muse Cabdalle waa lixle. No, just because waa nin Garxajisaynu ku raacnay gidigeen.
Laakiin doqon buu day naga noqda. Taasina waa iska nasiibte, way dhacdaa. Meed geed cambaa weligaa beeran oo deetna dhali waayin oona dib u goynin. Beri baan gurigeyga calaamadda ku yaalla camba ka beeran, lix geed baa baxay. Waan sugay, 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 meelaan dhirta kala aqoonin, wasaaradda daaqa iyo meelaan soo baran dhirta. Saan u warwaraabinayay unba midiguri dawar waa kuwani dhadig maaha, waa lab, ma dhalayaan. Beerta guryahana aad baan u jeclaa, saasaan u eeg. Maxaad noogu sheeganaysaa? Annagu babay baanu beerano, waa kan noo wada dhalay, soo socdee sirma dhalay. Sidaan u sugayey, sugayey, sugayey bay iyagii qaadheen, way dhaceen, iska tegey. Anna qof indha adag baan ahaayoo daan qancin, ma qancaan ahaa. Geedkii baan iska sii waraabsaday, waa beentiisa, waa xaasida, babaygayga yaan layga taaban. Labiyo dhadig wax ka sheekeynaya anu garan maayo. Anigu midho babayaan bartan ku riday, midhahayga babayga ay dhalaya. Haddaba Habar Awal way ku ridatay, labba uga soo baxay, Cigaal laydhaa. Haddana way ku ridatay, labba uga soo baxay, Muuse laydhaa. Habar Jecle way ku ridatay, labba uga soo baxay, Siiraanyo laydhaa. Annaguna midhihii baanu ku ridanay, geed dhadigaa nooga soo baxay. Laakiin siyaasadda dhadiguma dhalo. Zero asalmadorshin baba laygu yidhi. Waa geedkii babayga ahayn berigii 7da sano sugay, aan dhowrka bilood sugay, ee akhirkii intuu qalalay on qorbush iska yidhi. Saan u waraabinayay anoon midhna ka kaban, xabad babayana ka cunin. Yaa marka way nagu dhacdaa, waxbaa nagu qoslina, kuwa dambaanu saxaynaa. Isaaqow hoostaa isagama naxariisano, hoostaa waan iska qaawisnahay, waxbaa nagu qoslina. Annaga foostadaasi waa nagu riixanta, iska soo riixaynaa, laakiin horaan isu dhaafinaynaa. Soo gala idinku doorka dambaanu markaa foosto saxa keensanaynaa. Doorka dambe ayaanu foosto caadiya weyn oo saxa soo riixaynaa, ilaa sida loo fuulo baranaya iminka kursiga. Hadda kursiga sida loo fuulo waanu barana. Markaa foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Waay, waan idiin furayaa. Ya foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Iga raalli noqdo, lugtii berigii igu dhuftay baa yar xanuunta, xaraj baanu hayaa. Marmarka saa u yar qaraacay igu dhuftay, dee qori dabadii bay la dhaceen. Marka yaro xaraj way igu jirtaa. Dadka qaar bay waad cadhaysantay, ciil baa ku hayaa. Dee haa walaal, haddama damiir laawaana waan cadhaysnay. Haa, aan munaafiq miyi, muna cadhaysnay. Musabixisay qabyaalad baan kursiga uga tuurayay, laakiin kan xaraj baanu hayaa, ilaa aan ridana dayn maayo lacagtaydii dhaqaalahayga. So intaa ma doonaysid, ma qof ka baxsanaya baan ahaa, xaraj baanu hayaa. I don't like it. Liibaan run ugu kaalay, beer ha ugu imanin. Waad muraara dilaac baa tahay, muraara dilaac baa. 14 sanan walaala geed beeranaya, daqon buu igu noqday. Markaa ma dheer khudbadiisa axniyeelo, muraara dilaac baanu qalbada ay jaban, qalbadaa ku jaban, way jabantay walaal. Waxaana qalbada ku jabin baa nin baa Isaaq iska dhici, madaxweyne keenso, waxay wataan wax lamida keenso, deetana ma dheer buu ayuu keensada. Waxaana qalbada ku jabin baa walaalo. Qalbad jab ka weyni miyuu jiraa? Markasee qaar ii soo qorayaan isaga taageerayaashiisa, qalbadaa ku jaban, way jabantay walaalo, si weyn bay jabanta. Way qabiilistaana marka qalbadu aad bay jabanta. Waataan imkaan idinka sheekaynayaan idin leeyahay, way nagu dhacday, masiiba nagu dhacday, qalbadaana wada jaban. Qof kasta oo damiirle oo Garxajisa qalbadaa jaban. Haddaad fahantay, marka qof kasta oo reerka iyagaa oo garaad iyo caqli leh qalbadaa jaban. Marka waa runtaasi, may fahanteen? Wayna wada jabantay qalbadu. Yacni Isaaqu ma roona, Gadabuursi waxuma dhisin, Ciise waxuma dhisin, Habarawal waxuma dhisin, bari ma dhisin, galbeed ma dhisin. Annagii oo cabanaynay oo tabashadu nagu badatay, Wax nooma dhisin, barkad meel kama qodin, khudbadiisuna ma qancinayso. La odhan maayo madaxweyne haybadla weeyaan oo yacni de waanu ku faani karno, taariikh noogama tegin. Yacni sanad markuu sanadkii sidaa u yimi ayuu wada baloodha jeexay. Dadkan baahani maxay hayeen baa layidhi, nafaqada ka soo dareeray hiliblayaashan meesha soo galay. Habeenkii horreeyey ceeshadaa la boobay, ilaa oday special needs dadka hogaaminayay, bacaa lagu soo gurtay. Intuu Cali afar Cali Abakar uu adeeriyey ka keenay go'da weyn unbaa bacmi kala wada qaatay. Xabxabka la googooyo ku rid, bariiska ku rid, ka kale ku rid. Ilaa oday dad oday special needs hogaaminayo adeer hay ceebeenina miyuu odhan kara? Isagii baa ceeb socotaay, isagii baa ceeb socotaay, miyuu hay ceebeenina odhan karaa? Iminka habeenkii xafladii birtaa ka jirta 26-ka Juun, habeenkii dhaweytoole, qof iyo bac baa lagala soo baxay. Baca waaweyn baa la sitaa, maraqa waxaa laysku darayaa bariiska iyo hilibka iyo xabxabka iyo mooska meesha lagu googooyo laysku soo bacaa lagu soo darayaa. Habeen dhowtole mid baa ila hadlaysaan waxaas meesha ka soo qaata markaasuu hadhaagi cuntadee isagaa odhanaya waxayna ka khasaarinay inoo gura intuu kaadharka u geeyo. Bacaa la wada sita, Xasan Ogaal baa baca sita, waa Cabdillahi Culjoog baa baca sita, Xariidha Kabuur baa baca sita, Duur baa baca sita. Baca waaweyn baa la wada sita. Habeenkii guryahooday geeyeen iyo carruurtooda cashada madaxtooyada kasoo hadhaa. Wallahi bileetale inaanay beenahayn. Mid Isxaaqa itixaana baa yidhi, mid baa madaxtooyada ka yimiyo xabxab iyo bariis baa ku wada jiro, saana war nagalaa kac, hambooyinkana soo gurata, hambaan mooday buu yidhi, war nagalaa kac buu yidhi. Marka wixii buu ka shakiyey dee xabxab iyo bariis iyo hilib meel ku wada jira iyo kalluun iyo wax la googooyo dee waxaan yaraa madaxtooyada marka xafladda dee la samaynayo beegarada. Mid Isxaaq oo dee kuwan dee qalbiga ka taajirka meel Hargeysa ku dhashay baa war nagalaa kac baan ku yidhi buu yidhi, kac kac kac, inaa waxaan hambooyin baa soo guratay, waan qayilayay, waan wasuusay buu yidhi. Anoo isla qaadka tufa ninku cashuu busitaa un baan arkay bir xabxab iyo saambuse meel ka soo jeediya kaag iyo dee adu kala nooc nooc la isku daray. Marka intii qaban lahaydna dee waa kuwa bacaa sitaa cashada madaxtooyada lagu guro. Waa kuwa bacaa sitaa. Marka intayadii noogu xumayd ee bacaha sidatay caanadiiqda ahaydna meeshii bay gashay. Garxajiskii ugu doqonsanaana madaxweyneaanu ka dhigano Soomaaliya Isaaq baanu la hornimi. Miyaana inkaar inagu dhicin? Miyaana inkaar inagu dhicin? Maanta waxaan arkaya kii Boqor Cusmaan oo Buur Madoobo le anigu madaxweyne kasta waan dhaliilaaye, Cadda Gude madaxweyneyaasha qabiilada kale ayuu ku sheegaa ahlu naar. Maya walaalo, kii booyadu iibiya ayuu ahlu janno ku sheegaa, ku booyad ka waayana ahlu naar buu ku sheegaa. Sirtu waa booyadda, maaha qabiil. Cadda Gude qabiil ma yaqaano. Miyaad dib u aragtay isagoo Garxajis ka hadlaya? Ceerigaaba waday u baahantahay, Tabca Oodweyne wadadeedu waa boodh, Salaxley waa khasaare, iskuulkii boardingka ahaa xaqayagii aanu helno. Miyaad aragtay soo ka sheekaynaya? Markaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow uu la waayay hadeeg. Laakiin hadalka saxi waxay ahayd inaad tidhaahdo Cadda Gude ninku laba booyadood ka helana ahlu jannu ku sheegaa, ku booyad ka waayana isagii qabiilkiisaba ahlu naar buu ku sheegaa. Maashaa khaldi Liibano Isxaaq Carrema qalbigu taajirkay ha hala waa qalbi, waa qalbigu taajir. Miyaad rag Waran Cadde oo fatoosh qalbigu taajirkay? Taajir weyn maaha, laakiin gurigiisa haddaad gasho waa wada biqwac, waa wada laydh, waa libaaxiyo, waa beerta xayawaanka. Isagu markuu khudbadaynayo, anigu Cabdalla Isxaaq oo reer Yuusuf ah waa ina libaaxsan ka taabtaa. Miyaad arag Alxaag Waran Caddaa la yidhaahdaa? Wuxuu lama cuno, la iskama cabe, la iskama qasle, sida Waran Caddaa la noqdaa wadan, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Inkaasoo kale la mateli karaa. Intaanu go'da yar ka keenaynay wiiljeer kusoo qaadanaynay, balmeel libaax halkaa fadhiya toosino, waanu nin caadiya keensano. Isaaqna heestun baan u shidi layno, markaasun baan odhan lahayn wuxun lama cuno, wuxun lama cabe, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Maan Waran Cadda soo kiciya bal maalintii Al dabagale waa libaax, libaax gala kala jirin. Al ninkaa madaxweyne aanu sharaxi lahaa da'dayga iminka waqtigaa ka yara ordaye. Ninkaa waa nin landheera u qalma, yacni haybadii madaxweynahana waa leey. Waa nin diinta ku dheertay, waa nin yacni kartida iyo raganimada iyo diinta iyo aqoonta iyo militarinimiga iyo tababarka iyo siinkiiyo saadkuu kala saarayay. Waa nin dad yaqaana oo Isaaq yaqaana oo Rabbi yaqaana oo Somaliland yaqaana oo Garxajis yaqaana oo Isaxaq yaqaana oo Garxajisnimada yaqaana oo darawalkiisu guyooba ahaa oo Isaaqnimada waxay ta yaqaana oo mujaahidiinta yaqaana oo aqoon-yahanka yaqaana oo caruurta yaqaana, rag yaqaana. Waa nin qoodha hadalkiisa iyo halku marayo rag yaqaana weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ma Garxajis oo dabagaloo kala joogo ayuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqda? Waa duni aabaheed wastay baasho inay wasakhatay. Markaasaa laguu sheegayaa gebigeeduba tee lacaban huwa lahwaha, because caana fadhi iyo cabdoo kalaa ku imanaya inay wasakhatay taa ku ogow. Wana baashu balance ma lahayn. Duni laydhaa, adduunya laydhaa. Reerka Garxajisa ninkaasoo kale ku jira ayaa walaale Cabdidhibane madaxweyne u noqda, ayaa Cabdidhiban oo kalena xukumaa oo aanu nidhay waa doorkayagii oo dhibanaa noo saaraysaan Isaaqo oo nala saaraysaan oon 14 sane Isaaq ku qasbay oon ku dhaliilay oon ku eryanay qabyaalo darteed. Waa iga aqbasheen idinku, waa mahadsantihiin, laakiin waa idinka masayrsanayo, waan idinka xanaaqsanay. Xooga yaro xasidna way igu jiraan. Markaan Siiraanyo saa eegan, Cigaal sidaa eegan, Muusihiina eegan, iminka ina Xaashigiina eego, ayaan Cabdigayga eegayaa. Muraayadda qalbigu way jabaysaa. Mar labaad bur boo qaadataa baan Isaaq isleey, laakiin de markayga waan xoqda.